Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayo musharax Marwe Caashe Muuse Maxamed Caashe Sarreenle oo u tartamaysa doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socotay. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhallinyaro dhammaantood ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Badhan ayaa munaasabadan kaga dhawaaqay in Caashe Sarreenle tahay musharaxa u tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani waxay ka sheekeeyeen taariikhda dheer ee Marwe Caashe Muuse Maxamed Caashe Sarreenle.
Caasha Muuse Maxamed oo ku magac dheer ama lagu aqooni og yahay Caasho Sarreenle, waxay doonaysaa inay ka mid noqoto gabdhaha xubnaha muhiimka ah ee golaha wakiilada doorashada soo socota.
Waxaa la yidhahdaa Warsangeli waxa weeyaan waa Cumar iyo Dubeys. Awood qaybsigana meel kasta Somaliland, Soomaaliya, Jubbooyinka, meel kasta ha dhacay, waxaa loo qaybsadaa Cumar iyo Dubeys. Waxay soo sharaxaad maqashaan waa Cumar iyo Dubeys. Warsangeli waa Cumar iyo Dubeys. Ninka ayaa arkaa wuxuu idhahdaa, aniho ah Warsangeli baa tahay soo ma ahaa? Oo Warsangeli ama Cumar baa tahay mise Dubeys? Midna may. Oo hadda ayaa tahay qolo kale ay qaryaano jeebka geliyaano wax walba markay qaybsanayaan iyagu ay isku koobaan. Oo maxaa la yidhaahdaa? Cusmaan Ibraahim. Horta gabadhan aad arkaysaan waxa weeyaan gabadh Cusmaan Ibraahim.
Waa aqoon-yahan, waa ganacsato, waa u qalantaa inay qabato xilkaa, way ku habboon tahay, waa mansab fiican.
Doorka labadayadu qoloba weydiin faqaynaa, waxaanu leenahay bal gabadhaa loo daaya. Awal hal gabarh baa nagaga jirtay meesha oo keliya oo Baar Siciid Xaaji la yidhaahdo. Haddii gabdho badan inagu soo kordheen hadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meeshana dagaal iyo waxba ma jiraan baan leeyahay. Dee gabdhuhu iyagu halkooda dagaali waa kabtooda, waxay leetahay gabadhuna kabteeda waa sidataa haddii dagaal dhaco oo dumarku kabtaasaa waxa badan. Marka anigu wax kale oo aan intaa ku sii darayaa ma jiro dowladduna.
Waxaan ku faraxsanahay tolku si ay uga hadleen una soo dhoweeyeen una kala qaadqaadeen iyo kaftanadii ka dhacay, sida Ibraahim oo kale uu yidhi: war waxa idinka Cali Biciido qaaday, Cali waxaa loo qaadi jiray Cumar iyo Dubays u kala qaadan jiray, maanta waa weynaatay oo waxa weeyaan annagii baad maanta wax nagaga soo darteen. Annagu waxaan qabnaa saldhigina odaa ahaydeen Warsangeli meel kasta joogo.
Inantaa isu soo taagtay waynu qaadannay wixii aynu ku taakulan karna ku taakulan.
Caasha Muuse Maxamed Sarreenle oo isu soo sharaxday maanta xildhibaanada soo socda oo aan weli wakhtigoodii lasoo shaacin, hase yeeshee la filaayo in lasoo shaaciyo oo xeerka lagu soo sameeyo, oo dhowr jeer laga hadlay oo meelo badan laga hadlay oo la yidhi kootooyin baa loo xidhayaa dumarka. Maadaama ay maanta tiri waa sharaxnahay, waa soo dhaweynaynaa. Marka hore aad baan u soo dhaweynaynaa oo ay ka soo gobolka Sanaag ka soo baxayso. Caashase waxaan leeyahay, Caashay kuwii hore gobolka Sanaag ka soo baxay baan horta ku khasaarnay. 12 xildhibaan baa noo soo baxay oo gobolka Sanaag ka soo baxay. Gabadha kuma jirto baar la yidhahdo, iyadoo gaar bay ka tahay, laakiin raggii meeshaanu ka filaynay kamay soo bixin.
Xafladdan waxaan maanta shaacinaynaa Caasha Muuse Maxamed ayaanu shaacinaynaa oo ah xildhibaan isu sharaxaysa.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.